Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee telefishinka Cusub. Akhbaaraadka ugu doorka roon ee warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madasha samata bixinta iyo beesha caalamka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xilka laga qaaday degmada Kaxda oo maanta si rasmi ah xilka u wareejiyey ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah. Madaxweyne Lafta Gareen oo maanta dhagax dhigay xarunta tababarada macalimiinta Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo magacaabay guddi ka shaqeeya dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah daadad ba'an oo Maraykanka uu ku dilay 24 qof. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madasha samata bixinta iyo beesha caalamka ayaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Abuubakar Muuse Kuulo.
Kulanka gaarka ah oo u dhexeeya wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha madasha samate bixinta Soomaaliyeed ee ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan ka socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa goordhow furmay, waxaana looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka weli ka taagan hanaanka doorashooyinka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in kulanka uu si gaar ah u dhex marayo ergada beesha caalamka iyo xubno ka mid ah madasha samate bixinta, iyada oo shirkan uu daba socdo labadii kulan ee dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Beesha caalamka ayaa haatan wada dadaalo dheeraad ah, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in dhinacyada Soomaalida ay heshiis wadar ogol ah gaaraan ka hor dhammaadka muddo xileedka Madaxweyne Xasan, si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Kulankan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shirkii ugu dambeeyey Khamiistii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka isku mari waayeen mid ka mid ah afarta qodob ee ajandaha kulanka. Xubnaha mucaaradka ayaa soo jeediyey in cutubka afaraad ee wax ka beddelka dastuurka laga laabto oo sidii hore loogu celiyo. Qodobkan ayaa noqday mid dood culus dhalisay oo sabab u noqotay in shirka lagu kala tago. Hase ahaatee, waxaa markii dambe la isla gartay in dib la isugu soo laabto oo dhinacyadu ay soo wada tashadaan.
Guddoomiyihii xilka laga qaaday degmada Kaxda ayaa maanta si rasmi ah xilka u wareejiyey ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah. Warkani waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdikaafi Sheekh Axmed.
Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Kaxda, Cabdiweli Xasan Nuur, oo maantay si rasmi ah xilka u wareejiyey, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan isdiiwaangelinta dadweynaha ee ka socoto magaalada Muqdisho. Cabdiweli Xasan Nuur oo toddobaadkii hore xilka ka qaaday Guddoomiye Muungaab ayaa qayladhaan afka furtay, wuxuuna ka hadlay shacabka caasimadda ee sida qasabka ah loo diiwaangelinayo doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda ayaa u soo jeediyey guddoomiyaha la soo magacaabay Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdulaahi in uu shacabka soo qasbin, islamarkaana diiwaangelintu ay noqoto mid ay raalli ka yihiin shacabka. Sidoo kale wuxuu ku taliyey in qof waliba loo daayo fikirkiisa, oo haddii aanu oggolayn diiwaangelintu la iska daayo, afduubna aysan dhicin. Guddoomiyaha cusub waxaa laga rabaa in dadka aanan lagu qasbin isdiiwaangelinta socoto ee doorashooyinka. Waxaa kale uu sii raaciyey qof waliba in fikirkiisa lagu soo qanciyo, isaga oo raalli ahna meesha la keeno. Dhinaca kale, waxa uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee beddelay, kaasi oo sii hoggaamin doono maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo kordhayeen cabashada ka soo yeerayso qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanayay in si xoog ah loo geeyo goobaha isdiiwaangelinta si ay u qaataan shahaadada, taasoo marar badan digniino ay ka soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka dalka.
Madaxweyne Lafta Gareen ayaa dhagax dhigay xarunta tababarada macalimiinta Koonfur Galbeed. Warkani waxaa inoo eegaya Cabdirasaaq Xuseen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa dhagax dhigay xarunta tababarka macalimiinta Koonfur Galbeed oo laga dhisayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Munaasabadda dhagax dhigga madaxweynaha waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwe Zahra Cusmaan Axmed, Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo mas'uuliyiin kale. Xarunta maanta uu dhagax dhigay Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka kooban qaybo kala duwan, iyadoo noqon doonta mid lagu tababarayo macallimiinta Koonfur Galbeed.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Warkani waxaa mar kale inoo eegaya Abuubakar Muuse Kuulow.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo wareegto soo saartay ayaa maanta magacowday guddiga farsamo ee dhamaystirka maamulka ku-meel gaarka ah SSC Khaatumo, sida lagu caddeeyay qoraal ka soo baxay xafiiska Wasiir Cali Xoosh. Guddiga uu magacaabay wasiirka ayaa ka kooban ilaa 8 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, halka guddoomiye ku-xigeen uu yahay Mudane Cabdinaasir Xaaji Maxamed. Sidoo kale waxaa guddigan xubno ka ah Axmed Shire Axmed Garoon, Carafaad Cali Maxamed, Axmed Yuusuf Maxamuud, Rufaaci Maxamed Salaad, Maxamuud Saciid Nuur iyo Faadumo Cabdi Cali. Guddigu wuxuu shaqayn doonaa laga bilaabo taariikhda magacaabista ilaa inta laga dhammaystirayo dhismaha maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa lagu yiri wareegtada ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddigan ayaa sidoo kale mas'uul ka noqon doona talo bixinta iyo fududeynta ku saabsan dardargelinta iyo dhamaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu ka shaqayn doonaa isku xirka farsamo ee hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhamaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sida warqadda ku cad, guddiga waxaa ku jira xubno ka socda gobolka Sanaag, tan oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka Sanaag ku darayso SSC Khaatumo.
Halka aad warka ka daawanaysaan waa telefishinka cusub. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah daadad ba'an oo Maraykanka ku dilay 24 qof. Howlgal ballaaran oo baadigoob iyo samate bixin ayaa weli ka socda gobolka Texas ee dalka Maraykanka kadib markii daadad xooggan ay dileen ugu yaraan 24 qof, halka gabdho badanna lagu waayay xero ay ku jireen. Kooxaha samate bixinta ayaa weli raadinaya ilaa 25 carruur ah oo ka mid ahaa 750 gabdhood oo dhiganayay Camp Mystic oo waxyar ka baxsan magaalada Kerrville oo 104 kiiloomitir waqooyi galbeed kaga beegan San Antonio. Xaalad degdeg ayaa loogu dhawaaqay dhowr gobol oo waddooyin dhowr ah ay go'een, isla markaana ay go'an yihiin khadadka taleefanada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay musiibadani amkaag iyo wax laga naxo, xilli Aqalka Cad uu ballan qaaday gargaar dheeri ah. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen telefishinka cusub waa naga intaas. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.